بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أخواتي في الله، maanta oo ah maalin arbaco ah, taariikhda islaamkuna ay tahay 15-kii shahrullahi almuxaram 1448-ka hijiriyada, xagga kalena ku beegan 1-dii bisha toddobaad 2026, degmadan barakaysan in sha Allahu caza wajal ee Garanugle, waxaynu insha Allahu tabaaraka watacaala kelmad kooban uga jeedin doonaa hablaha iyo dumarka muslimaadka ah. Ilaahay subxaanahu watacaala ku anfaco. Runtii wax laysu sheego waxa ugu qiimo badan diinteenna islaamka in laysku dhiirigeliyo. Wax laysu sheego, la isxasuusiyo, waxa ugu qiimo badan in hadalka Ilaahay iyo hadalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam in la isku wacdiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo soo dejiyey, haddaynu nahay ummadda islaamka ah, kitaab Qur'aan ah oo barakaysan oo khayrkiisu aada iyo aada ugu badan yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkaa waxa uu ku magacaabay uu ku sifeeyey inuu yahay kitaab barakaysan. Kitaabka Qur'aanka ah akhrinta aynu akhrisanaynaa waa barako, waa khayr iyo wanaag. Barashada aynu baranaynaa iyaduna waa barako. Barista aynu wax sii baraynaana waa barako, waa khayr iyo wanaag aada iyo aada u badan. Inaynu ku camal falno oo aynu ku dhaqanno oo amarka ku sugan kitaabka Qur'aanka, amarada ku sugan iyo waxyaalaha Rabbi inaga reebayo subxaanahu wa tacaala, yagana inaynu aada iyo aada runtii ugu farsoonno wixii amar ah, wixii Rabbi inoo diidana aynu ka dheeraanno, waa waxa runtii ugu qiimaha badan leh ee ay tahay inaynu aada iyo aad, haddaynu nahay ummadda islaamka ah, inaynu ku dadaalno. Kelmado kooban baynu isxasuusin doonaa in sha Allahu caza wajal. Kelmadda koobaad, noloshan iyo daartan adduunye aynu joogno, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo abuuray in isaga keligii la caabudo, in Ilaahay keligii la keli yeelo, in wixii camalee wanaagsanee la qabanayo isaga dartii loo sameeyo. Ilaahay isagoo arrinka noocaasa inagu dhiirigelinaya, inooga jawaabaya sababta Rabbi au inoo abuuray, Rabbi wuxuu yidhi: "Wamaa khalaqtu aljina waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin insiga iyo jinniga ilaa in aniga la i caabudo un mooyaane. Noloshan Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu inoo abuuray ee Rabbi au inoo keenay waa in Ilaahay keligii subxaanahu watacaala la caabudo, waa in Ilaahay keligii subxaanahu watacaala loo tukado, loo rukuuco, loo sujuudo. Noloshan Ilaahay wuxuu inoo keenay intaynu nool nahay ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo nimceeyey inaynu Ilaahay u shukri naqno. Rabbi waxaa loogu shukri naqo waxa ugu qiimo badan in Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadada loo barax tiro, addoomo dhab ah inaynu Ilaahay u noqonno, rag iyo dumarba, inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala addoomo dhab ah aynu u noqonno oo Ilaahay subxaanahu watacaala la keli yeelo. Waxa ay ka bilaabmaysaa addoonnimada dhabta ah rukunka ama arkaanta islaamka rukunka ugu horeeya oo ah laa ilaaha ila Allahu Muxamedun rasuulu llah. Ilaahay keligii subxaanahu watacaala in la caabudo, cibaadadana Ilaahay keligii loo gaar yeelo. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxay tahay Ilaahay ow cid kale ma lihin. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxay tahay Ilaahay ow cid kale ma caabudayno oo aan adiga ahayn. Laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxay tahay Ilaahay ow cid kale baryi mayno oo aan adiga ahayn. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxay tahay Ilaahayow cid kaloo xaggiisa anuu cararnaa ma jirto aan adiga ahayn. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow haddaanu xanuunsanno cid kale oo caafimaadna siin kartaa ma jirto aan adiga ahayn. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow haddii aanu dhibaatoonno ama dhibi aynagu dhacdo ama hawlinala darasto, cidda keliya ee xaggiisa aanu cararaynaa Allah waa adiga. Laa ilaaha ila Allah waa kelmadda ugu qiimaha badan leh, waa kelmadda Ilaahay darteedu u abuuray cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jiraba. Laa ilaaha ila Allah waa kelmadda ugu culus ee lagu dikriyo Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Laa ilaaha ila Allah, dikri qof uu ku dikriyo waa shayga ugu qiimaha badan leh. Laa ilaaha ila Allah, Ilaahayow cid kale oo aanu ku tiirsannahay ma jirto. Marka kelmaddaasi waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan, waa kelmad markii waxa weeyaan Ilaahay la xusaayana dikriga ugu weyna Ilaahay lagu dhowaado ah. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay buu bariyey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa ama Ilaahayow waxaad i bartaa dikri, dikrigaas oo aan kugu xuso oo aan kugu dhowaado. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Muusow, waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah. Markaasaa Nebi Muuse wuxuu ku jawaabay: Addoommadaadoo dhan baa yidhaahda laa ilaaha ila Allah. Nebi Muuse, sida ka muuqata xadiidka, wuxuu doonayey dikri isaga u gaar ah oo dadka kale aanay la wadaagin ama dadku aanay aqoonin in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala se dikriga uu baray waa dikriga aynu Ilaahay dhammaanteen ku wada xusnay, aynu naqaano, laa ilaaha ila Allah. Nebi Muuse markuu Ilaahay ka codsaday inuu dikri Ilaahay u sheego, uu Ilaahay ku xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku hanuuniyey inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Nabiyullaahi Muusa waxa uu yidhi: Addoommadaadoo dhan baa Ilaahayow yidhaahda laa ilaaha ila Allah, ee wax kale ii sheeg. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in Ilaahay uu ugu jawaabay: Muusow, haddii cirarka iyo dhulalka iyo waxa ku dhex jira oo dhan haddii kafad haddii la saaro, laa ilaaha ila Allahu keligeedna kafad la saaro, kafadda laa ilaaha ila Allahu baa qiimo badnaanaysa oo cuslaanaysa, ayaa Ilaahay uu ku yidhi Nebi Muuse. Marka dikrigaas wax Ilaahay lagu xuso waxa ugu qiimo badan laa ilaaha ila Allah. Waa dikri aad iyo aad u culus, waa cibaado aad iyo aad u weyn. Macnaheeda inaynu fahanno oo aynu weeleenaana waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Laa ilaaha ila Allahu, Ilaahay oo cid kale ma lihin. Laa ilaaha ila Allahu, Ilaahu cid kale baryi maayo. Laa ilaaha ila Allah, markaan xanuusto Ilaahay mooye cid kale oo i daaweyn kartaa ma jirto. Laa ilaaha ila Allah, markaan xanuusto ama dhibaato ay igu dhacdo, laa waxaan u tegayaa qofka dadka wax sixra ama dadka wax faaliya ama dadka wax roga ama dadka yidhaahda waxbaanu eegnaa ama dadka yidhaahda xidigaanu wax ka faalinaa ama dadka yidhaahda buug baanu furnaa. Waxaasoo dhan qofku waxa uu kaga kalsooni badan yahay laa ilaaha ila Allah. Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala baan baryaya, Ilaahay keligii baan ku xidhanahay, Ilaahay keligii baan gargaar weydiisanaya, Ilaahay keligii ayaan baryayaa, Ilaahay keligii baan ku kalsoonahay. Markay dhibaatadu igu dhacdo keligii baan baryayaa, marka xanuunku igu dhaco keligii baan wax weydiisanayaa, roobku markuu inaga daaho ama uu habsaamo keligii baynu baryaynaa. Laa ilaaha ila Allah waa kelmadda sidaa u qiimaha badan leh. Ficilada inagu aynu samaynaynana dhammaanteen Ilaahay keligii baynu u samaynaynaa. Laa ilaaha ila Allahu, cid kale u tukan maayo aan Ilaahay ahayn. Laa ilaaha ila Allah, ciddan wax u gowracaya waa Ilaahay oo keliya. Laa ilaaha ila Allah macnaheedu waxay tahay cidda aan wax u gowracaya waa Alloo keliya, magaca aan wax ku gowracaya waa magaca Alloo keliya. Salaadaha aynu tukanayno, cibaadaadka aynu samaynayno, baryada aynu samaynayno, dhammaan Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah, dunida aynu arkayno Ilaahay keligii baa maamula. Laa ilaaha ila Allahu maamulo kale oo ay leedahay ma jiro. Waxyaalaha soo gudagelaya ayay ka mid tahay macnaha laa ilaaha ila Allah. Waa shay aad iyo aad u cajiiba. Dikrigaasi waa dikri aad iyo aad u ballaadhan. Culamadu waxay tilmaamaan saddex qodob oo aad u cajiiba ayaa soo gudagelaya. Tawxiid arububiya, waa rabbinimada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Dunidan in cid kale aanay maamulin oo aan Ilaahay ahayn, dunidan cid kale inaanay abuurin oo aan Ilaahay ahayn, dunidan cid kale inaanay biilinaynin oo aanay arsaaqaynin oo aan Ilaahay ahayn, dunidan cid kale inaanay tasarufkeeda iyo maamulkeeda aanay ku lahayn. Waa rabbinimadii. Waata Ilaahay ku sheegay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay caalamkao dhan inuu rabbi u yahay, caalamkao dhan Rabbi keligii inuu abuuray, caalamkan oo dhan Ilaahay keligii inuu arsaaqayo, Ilaahay keligii inuu maamulayo, Ilaahay keligii subxaanahu wa tacaala in dunidan iyo caalamkan uu yahay Rabbiga keliya subxaanahu wa tacaala ee dunidan maamulkeeda iskale, ee nolosheeda iskale, ee geerideeda iskale, ee waxaasoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku tasarufayo keligii jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Marka arububiya, Rabbinimada iyo maamulka abuurista Ilaahay keliga baa iskale. Aluluhiya, ficilada inagu aynu samaynayno iyo tasarufka inagu aynu leenahay, haddii ay tahay salaad, hadday tahay gowrac, hadday tahay baryo, hadday tahay cabsi, hadday tahay doonis, haddii ay tahay maxay ahayday jacayl, waxaasoo dhan waa Ilaahay keligii subxaanahu wa tacala. Waxaanay soo gudagelaysaa laa ilaha ila Allah. Waxaa kaloo soo gudagelaya laa ilaha ila Allah magacyada Ilaahay ee wan wanaagsan, asmaa ullahi alxusnaa wa sifaatuhu alculaa. Magacyada Ilaahay wan wanaagsan iyo sifaadka Ilaahay qiimaha badan Ilaahay keligii baa iskale. Allah, Ilaahay mooye cid kale laguma magacaabi karo. Alraxmaan, Ilaahay mooye cid kale laguma magacaabi karo. Magacyadaa Ilaahay wan wanaagsan addoommada la baxayana waxay la baxayaanuun cabdun ama amatun, Cabdullaahi ama amatullah. Cabdullah waa addoonkii Ilaahay, amatullah waa addoontii Ilaahay. Waa in addoonnimo la raaciyaa oo magacyada Ilaahay asmaa ullahi alxusnaa addoonnimo laga horraysiiya. Markaynu ka gudubno qodobkaa laa ilaaha ila Allah, waxaynu gudbaynaa Muxamedun rasuulu llah sala allahu alayhi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam, nabiga allagu saliyo sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Nabiyullaahi Muxamed nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala au ina siiyo, nicmada ugu qiimaha badan le weeyaan. Nabiyullaahi Muxamed sala allahu alayhi wasalam gallad Ilaahay ina siiyey weeyaan. Rasuulkii rasuullada Ilaahay uu ka doortay weeyaan. Nebi Ilaahay ambiyada kale uu ka doortay weeyaan. Ilaahay baa inoo soo xulay, Ilaahay baa inoo dooray, Ilaahay baa mahaddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Maanta Ilaahay waxaa Rabbi uu awoodaa, waxaa Rabbi uu awoodi karayey inaynu ka mid noqonno min qowmi Nuux, inaynu ka mid noqonno min qowmi Luut, inaynu ka mid noqonno min qowmi Ibraahim, min qowmi Muusa wa Ciisa. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo dooray subxaanahu wa tacaala rasuul rasuulladaa aynu sheegno dhanba ka fadli badan oo ka qiimo badan oo ka wanaagsan oo ka khayr badan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkaa nasiibkeennii uu ka dhigay. Rasuulkaas marka la doonayo in la qiro rasuulnimadiisa, afar qodob baa soo hoosgelaya. Daacatuhu fiimaa amar, rasuulka Ilaahay wax kasta oo au ina faro, wax kasta oo rasuulku uu yidhaahdo arrinkaa alla sameeyo, rasuulka Ilaahay in lagu ateeco sala allahu calayhi wasalam, al lagu saliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wax kasta oo rasuulku ina faro, rag iyo dumarba, waxaa alla sameeyo waa inaan walaac iyo waxa weeyaan aba yaraatee shaki ama noqnoqod ama waxa weeyaan waa inaan in yar oo fakara xataa aan maskaxda laga gelin. Wax kastoo rasuulku ina faro ama uu ina amro calayhi salaatu wasalaam waa in sidiisa loo qaataa, daacatuhu fima amar. Qodobka labaad, wa tasdiiquhu fima akhbar. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha au inooga waramay ee ama hara u dhacay ama dhici doono soo socda, waa in sideeda yadana loo rumaystaa oo sideeda loo liqaa. Warka nebigu sheego calayhi salaatu wasalaam haddii aad rumaysan weydo ama hal war oo wararka nebiga ka mid oo xadiidkiisu sugan yahay aad ka shakido, waxay wax ka sii yihiin markhaatigaad ka markhaati kacday ana Muxamedan rasuulullah. Rasuulka Ilaahay inaynu ka markhaati kacno inuu rasuulka Ilaahay yahay. Waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid a wararka nebigu ka waramay calayhi salaatu wasalaam dhammaanteed in sideeda aynu u rumaysanno oo sideeda aynu u liqno oo sideeda aynu u aaminno. Waxyaalaha dhacay ee waxa weeyaan hare u dhacay iyo waxyaalaha soo socda ee dhici doona intaba waa inaynu rumaysannaa oo sideeda aynu rumaysannaa. Haddii qofku uu ka shakiyo war ka mida wararka nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiidkeeduna uu sugan yahay, waxa uu noqonayaa qof beeniyey warkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Hal war oo wararka nebiga ka mida cidda beenisaana muslim ma ahe, waa gaal. Kaasina waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, daacatuhu fima amar wa tasdiiquhu fima akhbar waimtithaalu maa canhu nahaa wazajar. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam au inoo diido, waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam au inaga reebo, waxaa ka dheeraada ummadaydiiyey, waxa ina wada saaran inaynu ka fogaano oo aynu ka dheeraanno oo shaygaa aynu ka durugno oo 5 tallaabo iyo 10 tallaababa aynu dib uga qaadno shayga waxa weeyaan yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam au inoo diido. Waxyaalo badan baa nebigeenu au inoo diiday calayhi salaatu wasalaam, laakiin inta la inoo fasaxay iyo inta la inoo diiday shareecadoo dhan marka la isku wada duuduubo, xalaasha iyo xaaraanta, xalaasha ayaa fara badan oo xaaraanta ayaa kooban. Amarka iyo nahyiga, waxyaalaha la ina faray iyo waxyaalaha la inoo diiday, waxyaalaha la inoo diiday baa kooban oo ka yar waxyaalaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo fasaxay. Fasaxa Ilaahay baa fara badan.
Waxyaalaha Ilaahay inoo diiday waa inaynu ka dheeraana. Si guud waxyaalo badan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diiday. Waxaa ka mid ah shirkiga iyo gaalnimada, waxaa ka mid a Ilaahay in cid kale lala baryo, waxaa ka mid a Ilaahay in cid kale lala simo, sida qofku marka uu dhaaranayo in Ilaahay iyo nebiga uu ku wada dhaarto, ama nebigoo keliya qofku uu ku dhaarto oo uu yidhaahdo waa nebige ama waa tan sidaa noqdaa, ama qofku uu ku dhaarto tusaale ahaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa ta nebiga aan ku dhaartay ee saa iyo saa weeyaan arrinku. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan wax Rabbi uu xaaraantinimeeyey, nebigeenuna uu diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebigu maalin wuxuu ku soo baxay Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaah, oo saxaabadii fadliga iyo qiimaha badnaa ka mida, oo ku dhaaranaya aabihii. Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, ku saliya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, aabbayaashiin a ku dhaaranina, marka aad dhaaranaysaan Ilaahay mooye cid kale a ku dhaaranina. Dhaarta Ilaahay oo keliya ayaa iskale, baryada Ilaahay oo keliya ayaa iskale, waxa weeyaan ducada Ilaahay oo keliya ayaa iskale, gargaar weydiisadka Ilaahay oo keliya iskale. Salaad kasta waxaynu akhrinaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow keligaa baanu ku caabudaynaa, Ilaahayow keligaa baanu isticaano iyo kaalmo aanu weydiisanaynaa, wa iyaaka nastaciinu, keligaa baanu tala saaranaynaa. Ilaahayow adiga mooye cid kale melihin subxaanahu wa tacaala. Marka waxyaalaha Ilaahay inoo diiday waxaa ka mid a wax kasta oo gaalnimo ah ama dhaawacaya laa ilaaha ila Allah. Waxyaalaha dhaawacaya nebigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah sixirka iyo faalka iyo wixii la halmaalo oo dhan. Waxyaalaha Ilaahay inoo diiday waxaa ka mid a dumarka muslimaadka ah in ay safraan oo safar ay galaan bilaa maxram ah oo aanu wehelinaynin maxramkeedii. Nebigu waa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale nebigu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah ee nebigu sida gaarka ah dumarka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in waxa weeyaan suuqyada ay iska marmaraan iyada oo baahi ama dan keensanaysa aanay jirin, oo Ilaahay waxau ina faray waqarna fii buyuutikuna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Guryihiina ku sugnaada dumarow, guryihiina ku sugnaada, iyagaa idin khayr badane. Walaa tabarajna, quruxdiina a soo bandhigina, tabaruja aljaahiliyati aluulaa, sida gaaladii hore islaamka ka hor quruxdooda ay u soo muujin jireen ama ay u soo bandhigi jireen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrintaa dumarka muslimaadka waa ka reebay, rasuulkiisuna waa ka reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale muxaramaadka la diiday waxaa ka mid a quruxda gabadhu inay quruxdeeda ay soo bandhigto oo quruxdeeda la daawado. Sidaa awgeed ba xijaabka Ilaahay wuxuu ka dhigay faral. Xijaabka islaamaha waaweyn wixii aan ahayn waxa Ilaahay ugaga dhigay faral, sida salaadu ay faral u tahay oo soonku faral uu u yahay oo sekadu faral ay u tahay, ayaa xijaabkana Ilaahay wuxuu ka dhigay faral waajib ah oo gabadha muslimadda ajar iyo khayr aad iyo aad iyo aad iyo aad u badan runtii ay ka helayso. Waxyaalaha kale ee dumarka u gaarka ee nebigu ka warramay waxaa ka mida sala allahu calayhi wasalam, gabadhu gurigeeda markay ka soo baxayso inaanay isa soo cadrin oo cadar aanay soo marsan oo udug aanay soo marsan oo waxa weeyaan aanay la soo banbixin udugeeda iyo cadarkeeda. Uduga iyo cadarka ay marsanayso gurigeeda dhexdeeda a ku marsato, ninkeeda a u marsato haddii nin amasey haddii ay leedahay, laakiin inay suuqyada iyo bannaanada ay ula soo baxdo sharcigeennu waa reebo, waa diide. Waxyaalaha kale u gaarka ah dumarka ee sida gaarkaa nebigu au inoo faray calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah gabadha ninka Ilaahay siiyey in ninkeeda ay maqasho oo ay ateecdo oo wax wanaagsan ay ku maqasho oo wixii wanaagsan ay ku ateecdo oo waxa weeyaan ay Ilaahay ay ugu dhowaato. Waa cibaado aad iyo aad u weyn, waa cibaado gabadha muslimadda ahi Ilaahay ay ugu dhowaanayso. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, gabadh kasta oo muslimad ah oo shanteeda salaadood tukata oo soonkeeda bisha Ramadaan soonta oo ninkeeda ateecda oo wixii wanaagsan ku ateecda oo farjigeeda xumaan ka ilaaliso ka dhowrta, sideedda albaabee jannada kay doonto ayaa ay ka gelaysaa baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Markaa jannada walaalayaal waxaa lagu gelayaa waa wax kooban, jannada waxaa lagu gelayaa waa wax sahlan. Intaas oo qofku hadda uu ku dadaalo waa salaadii, waa sekadii qofkii sekada lahaa, haddii kalena waa soonkii, waa ninkoo la ateeco, waa farjiga oo waxa weeyaan la ilaashto la dhowrto.
Oo rag iyo dumarba ay dhowranayaan oo ay ilaashanayaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu ugu bushaareynaya sideedda albaab ee jannada kay doonto gabadha muslimadda ahi inay ka gelayso. Waa wax aad iyo aad runtii u qiimo badan. Gabadhu markaa ninkeeda inay ateecdo waa cibaado Ilaahay ay ugu dhowaanayso, waa cibaado Ilaahay ay ugu dhowaanayso weeyaan. Axaadiis aad iyo aad u tiro badanna runtii ay ku soo aroortay. Axaadiista ka horna kitaabkeenna Qur'aanka ku sugan, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu waxa ay maamulaan dumarka oo ay mas-uul ka yihiin dumarka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Arrinta noocaasa baryahan dambe waxa aad loo maqlayaa hadallo fara badan oo soo dhawaaqaya oo ictiraad iyo waxa weeyaan ka hor imaanshiyo amarada Ilaahay iyo kuwa rasuulka calayhi salaatu wasalaam la caaridayo, laga hor imanayo, laakiin loo samaynayo labis caatifadeed oo la odhanayo wadaadadu horta maxay wax walba iskaga hadlaan, oo wadaadada korka laga fuulaayo, ujeedkuna uu yahay shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadaad marka meel hadalkiisa meel la iska dhigo, Ilaahay aayadda uu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, raggu iyaga ayaa mas-uul ka ah dumarka, kitaabkeenna Qur'aanka miyaanay ku sugnayn? Ilaahay miyaynan addooma u ahayn? Ilaahay miyaynan u hoggaansamaynin? Waa su-aasha ina hor taalla. Wallaahi rag baanu nahay annagu. Haddii Ilaahay aayaddaa Qur'aanka uu ka dhigi lahaa sidaa cagsigeeda, oo Ilaahay uu odhan lahaa dumarkaa mas-uul ka ah ragga, wallaahi sidaa tanba aanu u sheegaynaanu taana u sheegi lahayn, oo Ilaahay aanu ugu dhowaan lahayn, oo ay noqon lahayd wax Ilaahay lagu ateeco oo Rabbi lagu dhowaado in dumarku ay mas-uul ka yihiin ragga oo ay raggu maqlaan dumarku ay ateecaan. Waa haddii sidaasi sharciga uu ku qornaan lahaa. Marka walaalayaalow, Ilaahay baynu addooma u nahay. Ilaahay amarkiisa aynu qaadanno, aynu ateecno, Rabbi aynu ugu dhowaano. Raggana dee Ilaahay wuxuu saaray mas-uuliyaad aad iyo aad u waaweyn oo dee reerahooda inay u wanaagsanaadaan, inay u fiicnaadaan, dantooda inay ka shaqeeyaan, in aanay talada iska maroorsan, waxyaalo fara badan oo meelaha ragga waxa weeyaan iyaga u gaar ah oo nusuusta iyo shareecaduba ay tilmaamayso ayaa ku sugan. Waxyaalaha kale ee dumarka cibaadaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu dhowaanayaane nebigu si gaara uu xusay calayhi salaatu wassalaam waxaa ka mid a ragga iyo dumarku in aanay isla khaali noqon, ama nin iyo gabadh inaanay isla gaar noqon, ama meel gaar ah inaanay labadoodo keliya aanay ku wada sugnaan. Taasna sharcigeennu waa diiday, oo waxaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wassalaam haddii nin iyo gabadh meel keliya ay isla gaar noqdaan, hal nin iyo hal gabadh, shaydaan baa saddex ku ah ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wassalaam. Waxyaalaha xumaanaha dhaca iyo fawaaxishta iyo zinada iyo wixii la mida waxyaalaha ay ka dhacaan iyo waddooyinka keena waxaa ka mid ah ragga iyo dumarku ama nin iyo gabadh keligii inay meel isla gaar noqdaan, waa ajnabi weliba kala ah. Halkaa ajnabiga waxaan si yaro baraarujinayaa inamada qaarkood iyo hablaha wax isu ah ee isu dhow ee tol ah, haddana ajnabiga kale ah, in badan waxaa dhacda in aanay is ururin oo aanay waxa weeyaan yani isu aaminsanayn in ay kala yihiin ajaanib. Sida tusaale ahaan inankii iyo inantii ilmaadeerka ahaa, inankii iyo inantii habarwadaagga ahaa, inankii iyo inantii ilmaabtiga ahaa, waa tol, waa qaraabo, waa isu dhow yihiin, waa waxa weeyaan waa dad walaalo ah. Haddana ase yeeshe in la isgacan qaado iyo in la isa salaamo iyo in la isla gaar noqdo iyo in la isla safro, mid kastaba waa xaaran. Waayo giyaan bay isu yihiinoo way isguursan karaan. Maadaama ay isguursan karaan oo Rabbi isu baneeyey, ajnabi bay kala yihiin xagga guurka marka la eego. Marka in hawsha aad iyo aad runtii la isaga ilaaliyo iyo wax kastoo xumaanta keenaya ayaa ina saaran. Waxyaalaha kale aynu iska waaninayno walaalayaal waxaa ka mid a ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba calayhi salaatu wasalaam ay diideen ee aadka iyo aadka ay tahay inaynu isaga waanino waa waxyaalaha dhexdeenna yaalla, macaamilka dhexdeena yaalla. Macaamilka xun inaynu iska ilaalino, dhaqan xumada inaynu iska ilaalino, ghiibada, xanta iyo namiimiyaha iyo diradiraalaha iyo isku dirka inaynu iska ilaalino. Dadka muslimiinta inta laisu soo jiidi karo in laisu soo jiido, qofka kale ee muslimkaa markuu kaa soo horbaxo inaad salaanto, salaanta sharcigaa aad ku salaanto, haddii uu xanuusto aad soo booqato, haddii uu dhinto janaasadiisa aad ka qayb gasho, haddii waxa weeyaan qofkaasi uu dhibaataysan yahay aad garab iyo waxa weeyaan miciin aad u noqoto. Waxaasoo dhan waa waxyaalaha walaaltinimada islaamka xoojinaya. Xanta walaalayaal aynu iska ilaalino. Baaraka allahu fiikum.
Hawshaasi weliba dumarka waxaa laga yaabaa inay ku sii yaro badan tahay, wixii dembiyada carabka ka dhacaya sida xanta iyo waxa weeyaan diradiraalaha iyo wixii la mid a. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabri. Saxaabadiisa wuxuu ku yihi: "Labadaa qabri ma aragtaan? Labadaba waa la cadaabayaa, cadaabulqabri, qabriga iyagoo ku jira ayaa la cadaabayaa," ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa lagu cadaabayaa wax dadka la weyn ma aha. Waxaa lagu cadaabayaa waa waxaan dadka la weyneenba. Waa in kaadidana aanay iska dhowri jirin midkood, kaadida iskama hagaajin jirin oo way iska yaro duulduuli jirto, uma joojin jirin. Ka kalena waxa uu ahaa qof ka shaqeeya diradiraalaha oo dadka isku dira oo hebel u taga oo heblaaye u taga, hebel baa waxaa kaa yidhi, hebel baa waxaa kaa lahaa. Diradiraaluhuna waa hadal laba qof loo kala guuriyo weeyaan. Hadalkaa qofka kale aad u sheegayso oo hebel baa waxaa kaa lahaa, taas weeyaan diradiraaluhu. Waxaa laga yaabaa dad way wanaagsan inaanay la soconba arrintaas inay tahay diradiraale, oo ay dhici karto marmarka qaar hadallada noocaasa intay ku hadlaan inaanay iyagu ismoodayninba waxa ay samaynayaan inuu yahay dembi. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ka yaabno xanta, diradiraalaha, dembiyada afka ka dhacay, carabka ka dhaca aynu iska ilaalino. Waxyaalaha kale xaaraanta waxaa ka mid ah cayda la iscaayayo, aflagaadada la is aflagaadaynayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Sibaabu lmuslimi fusuuq." Laba qof oo muslima inay iscaayaan waa faasiqnimo, waa waxa weeyaan waa dembi aad iyo aad u weyn, waa dembi qofku waxa weeyaan uu ku dembaabayo oo waxa weeyaan Ilaahay uu kaga go'ayo. Wa qitaaluhu kufrun. Qofka muslimka ah in lala dagaalamaana yaduna waa kufri, waa gaalnimo ayaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sibaabu lmuslimi fusuuq, qofka muslimka ah cayda la caayayo in ay tahay faasiqnimo oo dembi aad iyo aad u weyn inay tahay ayaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa qitaaluhu kufrun, dagaalka ama waxa weeyaan in lala dagaalamo qofka muslimka ah waa gaalnimo ayaa nebigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, afxumada iyo afka xun iyo hadalka xun aynu iska ilaalino, waa wax aad iyo aad runtii khatar u ah, nebiguna uu inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha kale muxaramaadka ah ee aan inoo bannaanayn waxaa ka mida, weliba dunuubta waaweyn ah, salaada oo laga tago. Salaada oo laga tagaa waa dembi aad iyo aad u weyn. Salaadu waa tiirka labaada islaamka. Salaadu waa shayga awala shayin yuxaasibu Allahu cala alcabd, waa waxa u horeeya qofka Ilaahay addoonka uu kala xisaabtamayo. Salaadu waa waajibka ugu horeeya qofka Ilaahay uu kala xisaabtamayo. Qof walba Ilaahay aakhiro marka uu la kulmo, Ilaahay wuxuu odhanayaa: "Bal hadda eega qofkaasi salaada sida uu ku yahay." Haddii qofkaasi salaadiisu ay wanaagsan tahay oo qof salaada ilaalin jiray uu noqdo, qofkaasi waxa uu noqdaa qof khayr iyo wanaag loo rajaynayo. Haddii qofkaasi salaada uu seegseegi jiray oo salaadii uu dayici jiray, qofkaasi walle waa loo baqaa, waa qof loo baqo inuu halaagsamo oo waxa weeyaan, waayo taariku salaadnimadu waa munaafiqnimo, taariku salaadnimadu waa gaalnimo. Man taraka salaata faqad kafar. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofka salaada ka tagaa waa gaaloobay. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka iyo cahdiga annaga noo dhexeeya annaga iyo munaafiqiinta waa salaad baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qofka ka tagaana waa gaal, muslim ma aha. Sida awgeed walaalayaal, salaadu waa shay aad iyo aad u culus. Salaada walaalayaal aynu ku dadaalno. Salaadu waa shay aad iyo aad u qiimo badan. Salaadu waa tiirkii labaad ee islaamka, waa cibaadada keliya markii nebiga loo waxyoonayay calayhi salaatu wasalaam, nebiga aan toos Jibriil waxa weeyaan aan loo soo dirine, Ilaahay uu yidhi toos aanu isu maqalne, soo kaxeeya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebiga la soo kaxeeyey, waa la soo dheelmiyey, waa la dheelmiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam leylat alisraa'i walmicraaj, micraajkoo samadaa nebiga la korsiiyey calayhi salaatu. Ilaahay baa ku faral yeelay salaadaha. Markii hore 50 salaadood bay ahaayeen. Markaasaa nebigu Ilaahay u baryo ku yidhi: "Ilaahayow iga khafiifi, ummadaydu 50 salaadood ma awoodo." Markaasaa 45 salaadood laga dhiga. Markaasuu haddana Ilaahay beriyey, 45 salaadood ummadaydu ma karto. Markaasaa 40 salaadood laga dhiga. Markaasaa haddana Ilaahay uu beriyey, ummadaydu 40 salaadood ma karto. Markaasaa 35 laga dhiga, haddana 30 laga dhiga, haddana 25 salaadood laga dhigay, haddana 20 salaadood laga dhigay, haddana 15 salaadood, haddana 10 salaadood, haddana 5 salaadood. Shantaa salaadee hadda aynu tukanno ee duhur iyo casar iyo maqhrib iyo cisha iyo subax, Shantaasaa Ilaahay au inagu soo koobay. Markaasaa weliba Ilaahay fadligiisa iyo galladiisa, Ilaahay wuxuu yihi shantaa salaadood afka iyo tiradana shan bay ka tahay, hoostana 50 bay ka tahay, xagga ajarkana 50 bay ka tahay, laakiin afka waxa ay ka tahay shan salaadood. Waa shan salaadood oo qiimo badan, waa shan salaadood oo fadli badan, waa salaado aad iyo aad u qiimo badan, waa salaadaha, waa wax Ilaahay lagu dhowaado waxa ugu culus, waa wax ay tahay inaynu ku dadaalno oo aynu ku mitidno wax kasta oo aynu hayno. Waqtiga salaadu markuu soo galo waa in aynu faraha ka qaadno oo aynu Ilaahay ugu dhowaano salaada aynu cibaadaysanayno. Waxaa nabigeena ka sugan calayhi salaatu wasalaam marka la addimo in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye xagga salaada marka loo addimo, kaana wathaba ila asalaa, kaana yathibu ila asalaa, salaaduu nebigu u boodi jiray calayhi salaatu wasalaam markay gaadho waqtiga salaada. Wax kasta nebigu faraha ayuu ka qaadi jiray calayhi salaatu wasalaam. Salaadaasi walaalayaal dhexdeenna a ku weynaato, salaadaasi dhexdeenna a ku weynaato. Weliba salaaddu waxay leedahay sunnooyin, salaaddu waxay leedahay salaado kale oo sunno ah a lagu dadaalo. Salaada subax waxaa ka horeeya laba ragcadood oo sunno ah. Haddaad ka horraysiin kari weydo ama waqtigu uu kugu yaraado, salaada faralkaa marka aad tukato ka dambaysii labada ragcadood ee sunnaha ah, laakiin marnaba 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 yaan laga tegin labada ragcadood ee ka horeeya salaada subax, waayo waa laba ragcadood oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku dadaali jiray. Safar iyo xadar, magaalo iyo safarba nebigu isagoo jooga, isagoo nagan iyo isagoo nebigu safar ahba, marnaba nebigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam labada ragcadood ka horeeya salaada subax. Bal xadiidka Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, Caaisha oo hooyadeen ah umulmu'miniin, Caaisha bintu Abi Bakrin radia allahu canha, xaaskii nabigeennana ah calayhi salaatu wasalaam, waxay tidhi waxaa nebiga aan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam in nebigu yidhi labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunyada iyo waxa ku dhex jiroo dhanba way ka khayr badan yihiin. Labada ragcadood ee salaada subax ka horeeya adduunyada iyo waxa ku jiraba way ka khayr badan yihiin ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labada ragcadood walaalayaal waa laba ragcadood oo qiimo badan, a lagu dadaalo. Salaada duhur baa timi, laba ragcadood oo sunno ah baa ka horeeya, laba ragcadood oo sunno ahna waa ka dambeeyaan. Afartaa ragcadood ee sunnaha ah ayaa afarta ragcadood ee duhurka ah lagu daraya. Marka weliba axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay afar ragcadood oo salaada duhur ka horeeya qofka ku dadaala, afar ragcadood oo sunno ah oo salaada duhur ka horeeya qofka ku dadaala, wejigiisa Ilaahay naarta waa ka xoreeya, waa ka xaaraantinimeeya. Qofka Ilaahay naarta waa ka fogeeya, isaga iyo naari isma arkaan ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa afar ragcadood oo sunno ah oo ka horeeya salaada duhur. Marka salaada duhur markay ugu yar tahay waa laba laga horaysiiyo iyo laba laga dambaysiiyo. Markaad ugu fiican tahayna afar ragcadood oo sunno ahna duhurka ka horaysii, haddana afarta duhurkaa tuko, haddana laba ragcadood oo sunno ah oo ka dambeeya duhurka tuko. Waxay isku noqonayaan halkaasi 10 ragcadood. Salaadii duhur wakhtigeedii intuu joogo 10 ragcadood baa waxa weeyaan Ilaahay kuu sharciyey, afar faral ah iyo lix ragcadood oo sunno ah, afar sunno oo ka horeeya duhurka iyo laba sunno ah oo ka dambeeya duhurka. Salaada casar yadu ma laha sunno joogto ah oo laga horraysiinayo. Haa, hal xadiis baa jira oo tilmaamaya qofka afar ragcadood oo salaada duhur ka horraysiiya Ilaahay wuu u naxariisanaya, oo nebigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay aan u naxariisto afar ragcadood oo sunno ah qofka duhurka ka horraysiiya. Laakiin sunno la adkeeyey ma aha. Sidaa awgeed sunno raatibo ah oo joogto ah salaada casari ma laha. Salaada maqrib laba ragcadood oo sunno ah oo raatibo ah oo joogto ah ayay leedahay oo ka dambeeya salaada maqrib. Marka laga baxo labada ragcadood ka dambeeya waa in la tukadaa. Salaada cishe iyaduna waxay leedahay laba ragcadood oo sunno ah oo raatibo oo joogto ah oo waxa weeyaan labada ragcadoodna ay ka dambeeyaan cishaha. Intaa marka uu tukado qofku shantii salaadood halkaa ay ku dhammaatay, waxaa qofka sunno u ah oo sharci u ah salaatuleyl inuu tukado. Tiro gaara ma laha, laba ragcadood baad tukan kartaa, afar baad ka dhigan kartaa, lix baad ka dhigan kartaa, sideed baad ka dhigan kartaa, 10 baad ka dhigan kartaa, intaba waad ka dhigan kartaa oo nabigeena way ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii salaatuleysha aad kari weydo, waxaa mashruuc ku ah un salaada witrida oo ama hal ragcad ah Ama saddex ragcadood ah in aad tukato salaada witrida oo iyada marnaba aanad ka tegin. Salaadaada cishe marka aad tukato, laba ragcadood oo sunnaa ka dambaysiiso, hal ragcad oo witri aad u kacaysaa, ragcad keliya oo aad ku tukanayso qul huwa allahu axad. Halkaasi waa xagga salaada. Salaadaas, walaalayaal, waxa ay wadataa waxa la yidhaahdo adkaar, dikri bay wadataa. Dikriyadaasi waa qaar salaada ku dhex jira iyo qaar salaada ka baxsan. Dikriyada salaada ku dhex jira waxaa ugu horeeya ka aynu ku gelayno ah Allahu akbar, oo macnaheedu ay tahay Ilaahay baa weyn, wax walba Ilaah baa ka weyn, adduunyadaynu joogno Ilaahay baa ka weyn, cirarka iyo dhulalka aynu arkayno Ilaahay baa ka weyn, waxa kastoo aynu ka baqayno Ilaahay baa ka weyn, muraadka wanaagsanee aad leedahay intaa aad ku fakerayso Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baana ku siin karaa. Allahu akbar waa shay aad iyo aad u qiimo badan, waa dikri aad iyo aad u weyn, waa dikri aad iyo aad u weyn. Allahu akbar, Ilaahay baa weyn. Wuxuu ku jiraa afarta dikri ee ugu wanaagsan wax qoraxi ay u soo baxdo: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar. Afartaa dikri buu ku jiraa. Waxaa kaloo ka mid ah adkaarta salaada faatixada la akhriyaayo, oo suurad barakaysan ah, oo suurad aad iyo aad u qiimo badan ah, oo toddoba aayadood ah, oo toddobada aayadood inta hore o dhani waa ammaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim, magaca Ilaahay baan ku bilaabanaya, Allaha naxariistaan waxa weye magaciisa aan ku bilaabanaya, Allaha naxariista iskale baan ku bilaabanaya. Waa ammaan Ilaahay la ammaanayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad oo dhan Ilaahay baa iskale. Rabbi alcaalamiin, kownkan iyo dunidan aynu joogno Rabbiga iskale ee abuurtay ayaa waxa weeya mahad oo dhan iskale. Alraxmaani araxiim, dib baa loo soo celiya, waa naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maaliki yowmi ddiin, waa Allaha boqorka ah, waa boqortooyadii Ilaahay. Yowmi ddiinna waa maalinka qiyaame, Allaha boqorka ah maalinka qiyaame. Adduun iyo aakhiraba Ilaahay waa boqor, ee boqortooyada adduunka waxaa lagu sheegay rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay caalamkan iyo dunida la joogo Ilaahay baa boqor ka ah. Maaliki yowmi ddiin, aakhirana Ilaahay baa boqor ka ah subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nacbud, keligaa baanu Ilaahay ku caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciin, keligaa baanu ku kaalmo weydiisanaynaa, xaggaagoo keliyaanu u cararaynaa, adigoo keliya ayaanu ku baryaynaa. Dhibaatadu markay nagu timaado adoo keliyaanu ku baryaynaa, cid kale kugu dari mayno. Ilaahayo sheekh hebelow odhan mayno, Ilaahayo rasuulkow odhan mayno, Ilaahayoo keliya ayaanu leenahay. Iyaaka nacbudu, keligaa baanu Ilaahay u caabudaynaa. Wa iyaaka nastaciinu, keligaa baanu kaalmo weydiisanaynaa. Markaanu dhibaatoonno, xanuunadu nagu dhacaan, u carari mayno kuwa tusbaxa roga ama wax faaliya ama idhaahda waxbaa lanaga tusaa ama kitaab baanu wax ka eegnaa ama xidigaanu wax ka eegnaa. Loo carari maayo xaggooda, xagga Ilahay unbaa loo cararaya. Ihdina siraat almustaqiim. U fiirsada suuradda suuratu alfaatixa, ducada keliya ee ku jirtaa waxaasoo ammaanoo ka horeeyaana ay u tahay un hordhac. Ihdina siraat almustaqiim, Ilaahayow na hanuuni oo tubta toosan Ilaahayow nagu hanuuni. Ihdina siraat almustaqiim, waddada toosan iyo tubta toosan Rabbiyow nasaar oo nagu hanuuni oo nagu sug. Siraat aladiina ancamta calayhim, waddadii dadkii Ilaahay aad u nimcaysay. Gayri almaqduubi calayhim, kuwaad u cadhootay waddadooda Ilaahay naga ilaali, waa Yahuudda. Waladaalliin, kuwa Ilaahayow lunsanna waddadooda naga ilaali, waa Kiristanka. Suuradda markaa markaynu eegno, shayga ugu culus ee suuradda ku jira, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa hanuunka Ilaahay la weydiisanaya. Ilaahayowna hanuuni. Maalin walba 17 goor baa Ilaahay waxaynu weydiisanaa Ilaahayowna hanuuni, ihdina asiraada almustaqiim, Ilaahayowna hanuuni. Oo waxaa la isweydiin karaa, soo innaga dadka muslimiinta ah miyaynanu islaam ahayn? Miyaynanu dad muslimiina ahayn? Miyaynanu cibaadaysanayn oo aynan tukanaynin? Miyaynanu dad hanuunsan aynanu ahayn? Waa maxay hanuunka Ilaahay aynu weydiisanaynaa? Jawaabtu waxay tahay, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa hanuun baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Inta aynu naqaano ee hanuunka ka mida, hanuunku waa cilmigii Nebi Maxamed uu la yimi calayhi salaatu wasalaam. Hanuunku waa Qur'aanka iyo axaadiista nebigoo dhammaystiran baa la isku yidhaahdaa hanuun. Markaa qofba inbuu ka yaqaanaa. Ilaahayowna hanuuni macnaheedu waxay tahay waxa Ilaahayow aad naga bartay waxyigaaga iyo cilmigaaga, kitaabka Qur'aanka iyo xadiiska suubanaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ihdina siraat almustaqiim, Ilaahayow noo kordhi, Ilaahayow nagu hanuuniyo cilmiga Qur'aanka iyo cilmiga xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow noo siyaadiyo, noo kordhi. Waa hanuunka Ilaahay la weydiisanayo. Inta Ilaahayow aadna bartay nagu sii sug Ilaahayow. Inta Ilaahayow aadna bartay ee aad nagu sugtay ku camalfalkeedana waafaji.
Inta Ilaahay oo ku camalfalkeeda aadna waafajisayna, dadka kale inaanu la sii wadaagno oo khayrka iyo wanaagga ummadda aanu u sheegno, yadana Ilaahay una waafaji. Sidaa awgeed hanuunka ilbiriqsi walba qofku hanuun buu u baahan yahay. Muxaadarada maanta inaan anigu idiin galo oo halkaa maanta aan idinku yimaado hanuun bay u baahnayd, oo Ilaahay baa igu hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Idinkuna inaad maanta soo xaadirtaan oo muxaadaradaa aad dhegaysataan oo Ilaahay aynu isxasuusinno, iyaduna waa hanuun. Waa ducooyinkaad ku ducaysateen salaada ihdina siraada almustaqiim oo Rabbi idinka aqbalay oo Ilaahay idin soo hanuuniyey. Khayrkaa iyo wanaaggaa in maanta aynu isla wadaagno oo maanta aynu wax iskaga sheegno. Sidaa awgeed ihdina siraada almustaqiim ma ahan qofku inuu muslim noqdo keliya. Ilaahay oo islaamnimada iisii kordhi, Ilaahay oo islaamnimada cilmigeeda isii bar, Ilaahay oo islaamnimada ku camalfalkeeda i waafaji, Ilaahay ow cilmigeeda waxaad i barto igu sii sug, Ilaahay oo khaatimada ii wanaaji, ummadda kale Ilaahay aan la sii wadaago. Waxaasoo dhan waxay sii gelaysaa, waxay soo gelaysaa ihdina siraada almustaqiim. Ilaahay oo hanuunkaaga nagu sug. Salaaddu walaalayaal waxa ay leedahay adkaar. Marka laga baxo salaada, marka sidaa looga baxo, waxaa la odhanaya: astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, allahuma anta asalaam wa minka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Waxaa kale oo sunno ah 33 goor in la idhaahdo subxaana Allah, 33 goorna la idhaahdo alxamdu lilah, 33 goorna la idhaahdo allahu akbar. Waxaana fiican inta la isku daro in la yidhaahdo subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar waa mid, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar waa labo, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar waa saddex. Waayo magacyadaasi waxay ku fiican yihiin marka la israaciyo. Sidaa awgeed subxaana Allahi alxamdu lilah inaan la kala jarin baa fiican. Fasabbix bixamdi rabbika iyo subxaana Allahi wabixamdihi iyo wixii la mida, labadaasi inay israacaan baa fiican. Marka waa inaad saddexdaba israacisaa. Haddaad kala jarjarto oo subxaana Allahi gaarnimadeeda 33 goor aad u tiraahdo, oo alxamdu lilah gaarnimadeeda 33 goor aad u tiraahdo, oo allahu akbar 33 goor gaarnimadeeda aad u akhrido, waa fiican tahay. Adkaartaa salaada marka laga baxo ilaa shan qaab bay nabigeena ay uga sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Kaad la timaadaaba waa fiican yahay, laakiin waxaan ka sheegayaa un mid kalean kusii darayaa un kaa hadda aan sheegay. Kaa hadda aynu sheegnay waa in 100-ka la gaadhsiiyo 33 subxaana Allahi ah, iyo 33 alxamdu lilaahi ah, iyo 33 allahu akbar ah. Xabadda boqolaadee ugu intaas waa 99. 33 iyo 33 iyo 33 waa 99. Ta boqolaadee ugu dambaysana laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kuli shayin qadiir. Taasaa lagaga dhigayaa 100-ka. Taasi waa qaab fiican. Marmarka qaarkood waxaa nabigeena ka sugan sala allahu alayh wasalam, hadduu qofku mashquulsan yahay ama qofku uu degdegayo ama qofku aanu haleeli karaynin, inuu soo koobo, 11 goor uu yidhaahdo subxaana Allah, 11 goorna uu yidhaahdo alxamdu lilah, 11 goorna uu yidhaahdo allahu akbar. Waxay isku noqonaysaa total ahaan, guud ahaan, 33 goor. Way ka sugan tahay nabigeena sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Marka walaalayaal, salaada a lagu dadaalo, adkaarteeda a lagu dadaalo, sunnooyinkeeda ka horeeya ka dambeeya a lagu dadaalo. Baaraka allahu fiikum. Waxa kale oo aynu isxasuusinaynaa, haraynu isu xasuusinay, gabadha muslimadda ah waktiga maanta aynu joogno waa waqti aad iyo aad u dhibaato badan. Gaaladu waxyaalahay aadka xoogga u saaraan waxaa ka mid ah dumarka iyo caruurta. Labadaa in diintooda laga qaldo, labadaa in waxa weeyaan islaamkooda laga tashuushiyo. Waayo bulshada ugu badani waa labadaa, bulshada ugu badani waa labada. Waxaa la odhan karaa dumar baa ugu badan bulshada, waayo bulshada kala badhoo badh weeye, barhka kalena yagunbaa haya oo ay ku tiirsan yihiin. Barhka kalena waa raggii, ragguna dumarka ayay ku tiirsan yihiin oo waxa weeyaan arrimahoodii u maamulayo oo guryihii u jooga oo ubadkii barbaarinayo o korinayo oo wahaakada. Sida awgeed walaalayaal, gabadha muslimaday waa inay ku faantaa diinteeda, waa in gabadha muslimadda ay ku faantaa islaamnimadeeda, gabadha muslimadda waa inay ku faantaa in xadhiga Ilaahay ay qabsato. Gabadha muslimadda ah waxaa la gudboon inay ku faanto diinta ay haysato ee quruxda badan. Gabadha muslimadda ah in sharciga Ilaahay uu siiyey iyo quruxda iyo karaamada Rabbi uu yeelay waa inay xustaa. Nebi Maxamed intaan la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, gabadha muslimaddu waxay ahayd wax aad iyo aad loo dayaco. Waxay ahaan jirtay gabadha muslimaddu wax la kala dhaxlo. Ninku marka uu ka dhinto Iyada laftigeedaaba dhexal noqon jirtayba. Markuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam baa la diiday. Gabadha muslimadda ah intaan rasuulka la soo dirin calayhi salaatu wasalaam dhaxalka xoolaha waxba kumay lahaan jirin. Shareecada islaamka markuu Ilaahay soo dejiyey baa arrinta noocaasa la mamnuucay oo la diiday. Gabadha muslimadda ah intaan islaamka la soo dirin, intaan islaamku aanu iman, waxay ahaan jirtay wax ninku sida waxa uu doono uu ka yeelo oo raggu waxay doonaan ay ka waxa weeyaan ay ku falaan. Waxa weeya waxa dhici jirtay in sidii la doono loo galo oo wixii la doono lagu falo oo raggu waxay doonaan dumarka ay ku sameeyaan. Markaasaa Ilaahay wixii oo dhan uu mamnuucay oo wixii oo dhan uu xaaraantinimeeyey oo gabadha karaamo loo sameeyey oo xuquuqdeeda sharcigu au ilaaliyey oo sharcigu uu dhowray oo gabadha uu karaameeyey. Iyadoo ilmo yaroo caruur ah ayaa la karaameeyey oo la yidhi haddii la barbaariyo oo la rabeeyo hablaha yaryar waxa ay keenaysaa karaamo iyo sharaf xagga Ilaahay ah. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba hablood qofka barbaariya ee koriya ee wanaajiya ee u samafala laba ajar ayaa uu leeyahay. Ajarkaasi uma soo aroorin xagga ragga, uma soo aroorin laba wiil ama laba inan cidda dhasha ee waxa weeye barbaarisa, laba hablood baa si gaara loo sheega. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in ay sharaf badan tahay waxa weeyaan gabadha muslimadda ah, iyada oo walaal ah ayaa la sharfay oo la karaameeyey, iyada oo hooyo ah ayaa xaqeedii laga badnaysiiyey xaqii aabbaha. Oo markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, yaa u samafalaa? Hooyadaa u samafal. Yaan ku xejiyaa? Haddana hooyadaa ku xeji. Yaan kusii xejiyaa? Haddana hooyadaa ku xeji. Saddex goor buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii oo aabbaha ah markii afraad baa isaga la xusay oo la sheegay oo la yidhi isagaa kugu xaq leh marka afraad. Gabadha muslimadda ah sidaasaa sharcigu u sharfay, iyadoo xaas ah oo gabadh ah oo waxa weeye zawjo ah ayaa la sharfay oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahlih, waxaa idinku khayr badan oo idinku wanaagsan ka ehelkiina u wanaagsan, ka ehelkiisa u wanaagsan. Ninka idinku fiican waa ninka gabadhiisa u fiican, ninka idinku wanaagsan waa ninka xaaskiisa u roon ayaa sharcigu u yidhi oo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaa muslimadda ah waa la sharfay, waa la karaameeyey, waa la maamuusay. Si walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dhinac walba sharcigiisu waa ka dhammaystiran yihi. Sidaa awgeed hadallada maanta soo yeedhaya ee munaafiqiinta ama munaafiqaadka qaarkood ay ku dhawaaqayaan oo tilmaamaya sharciga ama islaamku inuu gabadha dulmiyey, xuquuqdu inay ka maqan tahay gabadha muslimadda, oo gabadhu bilaa xuquuq ay tahay oo ay u baahan tahay xaqii nooca ahaa iyo kii nooca ahaa, waa gaf shareecadii Ilaahay lagu gafay, waa gaf Ilaahay lagu gafaayo subxaanahu wa tacaala. Allaha ina abuuray isagaa dhammaystiray diintiisa iyo shareecadiisa. Adduunkanna waxaa loo joogaa waa addoonnimo. Waxa keliyo inaga ina saaran inaynu farsoonno Ilaahay muxuu yidhi, se nebigiisu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaashayda muslimadda ah a ku faraxdo diinta ay haysato, walaashayda muslimadda ah a ku qanacdo diinta ay haysato, walaashayda muslimadda ah ay isweydiiso wax walba Ilaahay muxuu ka yidhi, rasuulkeennu muxuu ka yidhi, ku salliya nebiga sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wallahi walaalayaal, taasaynu ku badbaadaynaa. Wallahi walaalayaal, taasaa sharaf inoo ah, taasaa diin inoo ah, taasaa aakhiro aynu ku badbaadaynaa. Ilaahay baa inaga horeeya subxaanahu wa tacaala. Qof walba Ilaahay buu la kulmayaa. Gabadha maanta lagu yidhaahdo, Ilaahay uu ku yidhaahdo, waxa aan ku faray oo kitaabka iyo qur-aanka aan ku soo dejiyey inaad xijaabato, ee maxaad u xijaaban weyday? Talo maxay ku jawaabi doontaa? Waa inaynu Ilaahay ka yaabnaa subxaanahu wa tacaala. Dumarka waaweyn iyo islaamaha yaga daliil qur'aanka ku jiraa ku soo arooray in iyagu ay iska dhigi karaan xijaabka, oo dumarkii waaweynaa iyo islaamihii waaweynaa ee da'da guur ka dhaafay Ilaahay qur'aanka ayuu ku xusay naxariistiisa, oo waxa uu tilmaamay waalqawaacidu min annisaa, dumarkii waaweynaa allaatii laa yarjuuna nikaaxan, kuwaasoo guur aan hadda aanay ku jirin iyo arrimaha noocaasa, falaysa calayhina junaaxun, wax dembiya kuma qabaan, an yadacna hiyaabahunna, maryahooda kuwaasi inay iska dhigaan, oo xijaabiyadan waaweyn baa loo jeedaa iyagu inay iskhafiifiyaan. Waayo waxa Ilaahay uu ku sii daray hayra mutabarijaatin biziinatihinna, iyaga oo hayra mutabarijaatin biziinatin, iyaga oo quruxdooda aan soo bandhigayn. Gabadhaa weyn laftigeeda inay waxa weeyaan ee ayiyada ah, in iyada laftigeedu waxa weeyaan wanaageedii iyo quruxdeedii ay soo bandhigto, oo intay dahaba iyo waxyaala noocaasa ay soo qaadato oo ay quruxdeeda soo bandhigto, oo waxa weeye cadaro iyo wax taas iyadu marnaba marnaba iyadu waa mamnuuc.
Oo tabarujka iyo quruxda la muujiyo iyo cadarada iyo wixii la mida gabadha muslimadda ay muujiso haraynu usoo sheegna. Marka walaalayaal, diinteenna islaamka aynu ku faano. Wallaahi diintii ugu qiimaha badneed baynu leenahay. Wallaahi diintii ugu cuslayd ee ugu sharafta badneed baa Ilaahay nagu arsaaqay. Diintii ugu wanaagsaneed baa Ilaahay nagu arsaaqay. Nicmadaa weyna aynu haysano Ilaahay aynu ugu mahadnaqno, aynu Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu nidhaahno: yaa rabbi laka alxamdu walaka ashukru. Ilaahay adaa mahadoo dhan iskale, Ilaahay adaa shukri oo dhan iskale, Ilaahay adaa ku mahadsan diinta islaamka Ilaahay aad nagu sugtay, Ilaahay oo nagu sii sug, oo Ilaahay aynu ugu mahadnaqnaa. Adduunyada walaalayaal in yar baa la joogaya, aakhira inoo dambaysa. Aakhira maxaa yaalla? Janno ama naar unbaa taalla. Aakhira waxa yaalla abaalmarin, qof walba wuxuu shaqaystay ayuunbuu aakhira la kulmaya. Walaalayaal, aakhiro in badan baa qur'aanka aynu ku aragna adduunyada iyo aakhiro la isbarbar dhigaayo, waxba iskagama dhacaan. Adduun iyo aakhiro waxba iskagama dhacaan walaalayaal. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro wuxuu ku diyaariyey janno. Jannada Ilaahay uu diyaariyey waxa Ilaahay uu yidhi waa waxaan nafi weligeed aanay arag, waxaan cidi aanay maqal, wax aan caqli bani aadam aan ku soo dhicin ayaan u diyaariyey buu Ilahay yidhi addoommadayda wan wanaagsan. Wallaahi walaalayaal, halkaa karaamaa taalla, sharaf baa taalla, boqortooyaa taalla. Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciima wamulkan kabiira. Waxaan ku soo gabagabaynayaa halkaa xadiid. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qofka ugu dambeeya ee jannada geli doona in uu yahay nin. Ninkaasi waxau ahaa nin soo dembaabay oo dembiyo badan ku soo dhacay. Ninkaasi cadaabka ayaa la soo marinaya, waa la soo cadaabaya, mudduu ku soo jirayaa naarta. Waa qofka ugu dambeeya ee naarta laga soo saarayo ayuu ninkaasi u noqonaya. Ninkaa marka naarta laga soo bixiyo ayaa geed Ilaahay hoos fadhiisiinaya. Geedkaa markuu in yar hoos fadhiyo ayaa wuxuu arkayaa geedku hoos fadhiyey geed kaloo ka weyn oo ka wanaagsan oo ka biyo badan oo ka hadh fiican. Markaasuu odhanaya: Ilaahay ow geedkaa i gaadhsii. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: wax kale miyaad i weydiisanaysaa? Markaasaa waxau odhanayaa ninkaasi: may Ilaahayo, walle inaanan wax kale ku weydiisanaynin. Markaasaa Ilaahay geedkii uu hoos fadhiisiiya. Geedkii markuu in yar hoos fadhiyaa, geedkii mid kasii fiican uu arkaa, hadh kasii wanaagsan buu arkaa, biyo kasii badan oo kasii macaan buu arkaa. Markaasuu idhaahdaa: Ilaahayow geedkaa kale iyo hoosgee. Sida marba uu geedba geed uu ugu dhiibaayo ayuu albaabkii jannada meel fog ka arkaa. Markaasuu idhahdaa: Ilaahayow albaabka jannada igee, halkaa Ilaahayow i istaaji, aan halkaa Ilaahayow ku nasto. Ilaahay waa ka yeelaa, albaabkaa jannada ayuu in yar taagnaadaa. Markuu albaabkaa jannada ag istaago ayaa wuxuu maqlaa dadkii ahlu jannaha ahaa oo nimcaysanaya oo barwaaqaysanaya oo barwaaqaystay oo nimcaystay oo farxadda iyo raynraynta iyo hambalyada ka muuqata isu hambalyeynaya: Hebelow hambalyo, heblaayoy hambalyo, maanta waynu soo badbaadnay, jannadii maanta lagu waariyey baynu maanta soo galna. Iyaga oo farxadda ka baxaysa iyo qosolkoodu halkaa ka maqlaa. Markaasuu idhahdaa: Ilaahayow, Ilaahayow, albaabkii jannadaan taagana, Ilaahay ii naxariiso, jannada i geli. Ilaahay waa u naxariistaa. Ilaahay naxariistiisu waa ballaadhan tahay, jala jalaaluh wataqadasa ismuhu wacadamatuh. Ilaahay jannadiisii buu geliyaa ninkaa. Ninkaasi jannada marka uu galo ee uu dhowr meelood yaro marmaro ayaa wuxuu arkaa qof walba gurigiisa isagoo ku jira. Waxaa loo suureeyaa jannadii inay buuxsantay, mana buuxdo. Waxaa loo suureeyaa jannadii inay buuxdaba ayaa loo suureeyaa. Ilaahay buu ku soo noqdaa. Ilaahay buu idhahdaa: Ilaahayow, jannadii waa buuxdaa, guri melihi. Jannada dhexdeedana qof walba guriga ku jiro isagaa iska leh. Jannada guri kiraahi ma jiro, jannada guri amaahi ma jiro, jannada guri qof kale uu leeyahay aad usii gelaysaa ma jiro. Qof walba gurigiisa ayaa Ilaahay jannada uga dhisay. Bal waxaa cajiib oo la yaab leh, waxaa nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruux kasta, qof kasta, ama a xumaado ama a wanaagsanaado, laba guri buu leeyahy. Qof kasta ama a xumaado ama a wanaagsanaado, ama muslim a noqdo ama gaal a noqdo, laba guri buu leeyahy: guri janno ah iyo guri naar ah. Haddii Ilaahay jannada Rabbi uu geliyo, gurigii naarta uu ku lahaa Ilaahay guri kale oo jannada ku yaalla buu ugu bedelaa. Laba guri baanu isku darsadaa. Naarta hadduu galana Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala.
Gurigiisii naartana wuu galaa, gurigii jannada uu ku lahaana guri naara ayaa loogu bedelaa. Laba guri oo naara ayaa markaa qofkaasi uu mutaystaa, meel la galana tii ugu xumayd weeyaan. Waa laba cadaabood, Ilaahay baynu ka magan gelaynaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo la yaab leh, qof kasta jannada marka uu galo, gurigaygi meeyey iyo talow xaggaan degaa iyo ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wayudkhiluhum aljannata carafahaa lahum. Qof walba marka hadda halkan aad ka baxdaan, sida qofna aanu gurigiisii u baadhbaadhaynin, muxaadarada hadda markaynu ka baxno, sida qofna gurigiisa aanu u baadhbaadhaynin oo qofna aanu odhanin talow xaafadaydu xaggee iga xigtaa iyo talow yaan hadda raacaayo caawa yaan la seexdaa, sida qofna qof kale marti aanu ugu noqonaynin ee qof walba isagoo saa u ordayay gurigiisii uu gelayo, jannaduna waa sidaasi leeg. Qof walba marka uu soo galo, Ilaahay qof walba wuxuu ku hagayaa oo uu ku hanuuninayaa gurigiisii isagu uu lahaa. Anaa u soo hordheereeyey iyo guryo la isku qabsanaya ma jirto. Qof walba magaciisii baa ku qoran, qof walba meel bay taasi u taallaa. Ninkii Ilaahay buu ku soo noqonaya, Ilaahay buu u cabanaya: Ilaahay oo jannadii waa buuxdaa, Ilaahay oo xaggaan galaa. Bal hadda xadiiskaa u fiirsada walaalayaal, walaalayaal, xadiiskaa qalbigiina u fura saynu u ogaano adduunyadan waxa yaalla iyo aakhiro waxa yaalla, bal hadda waxay isu yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ku yidhaahdaa: raali ma ku tahay? Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa: horta maxaan ku siiyaa, maxaad doonaysaa? Markaasuu dhaha: Ilaahay waxaan doonayaa guri. Ilaahay wuxuu yidhahdaa: waa ku siiyey, maxaad kale doonaysaa? Ilaahay waxaanaan doonayaa, waa ku siiyey. Ilaahay kan baan raba, waa ku siiyey. Kan kalaan doonaya, waan ku siiyey. Markay ka dhammaato wixii uu jeclaa ee maskaxdiisa ku jiray uu wada tuujiyo, wax walo uu yidhaahdo kaasaan doonayana, Ilahay uu yidhaahdo: huwa laka, adigaa iska leh, adigaa leh, waa lagu siiyey, waa lagugu dara, waa lagugu kordhiyey, ayaa marka dambe uu aamusaa. Markuu aamuso ee ay ka dhammaato wuxuu isagu codsanayey, ayaa Ilahay wuxuu ku yidhahda: oo kaa miyaana doonaynin? Markaasuu dhahda: haa Ilaahay, waan ilaawe, waan doonayaa. Adigaa iskale baa Ilahay ku idhahdaa. Kaa kale miyaanad rabin? Haa Ilaahay, kaana waan rabaa. Adigaa iskale buu Ilahay ku idhahdaa. Kaa saddexaad miyaanad rabin? Ilaahay waxyaalihii uu ka tegey ninkaas, bal u fiirsada naxariista Ilahay subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay xasuusiyaa. Marka intaasi ay dhammaato ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhaahdaa: raali ma ku tahay in lagu siiyo boqortooyadii adduunyada soo martay tii ugu ballaadhnayd, boqorkii ugu weynaa ee ifcaalamiinka soo mara intuu haystay iyo dhulkuu maamuli jiray iyo nimcaduu Rabbi siiyey intii in lamida haddaan jannada kugu siiyo, raalli ma ku tahay? Haa buu yidhahdaa. Ilaahayow, maxaan ku diidaya? Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhahdaa subxaanahu wa tacaala: war adduunyadii aad joogtay, hadda u fiirsada walaalayaal, adduunyadaynu joogno ee waxaasoo qaarada ah ka kooban, ee waxaasoo bad iyo berriba ka kooban, waxaasoo khayri ay ku jiraan, ayaa waxa Ilaahay uu ku yidhaahdaa: waxa aan ku siiyey adduunyada iyo 10 laabkeed baan ku siiyey, adduunyada aynu joogno iyo 10 laabkeed baan ku siiyey, ayaa Ilaahay uu ku yidhaahdaa. Marka halkaa uu marayo ayaa ninkii waxa uu yidhahdaa: Ilaahayow, miyaad igu dheeldheelaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhaahdaa: may, kugu dheeldheeli maayo, Rabbulcaalamiin baan ahay, khayrkaygu waa badan yahay. Walaalayaalow, ninkaasi waa ninka ugu hooseeya derajada jannada, waa ninka ugu hooseeya derajada jannada la galo, derajada ugu hooseysa wuxuu helayaa adduunyada aynu joogno 10 laabkeed baa Ilaahay siinaya. Wax weyn maaha walaalayaal adduunyadu. War walaalayaal, yaan la isku weynayn, wax weyn baa aakhiro yaalla. Waxaa inagu filan labada aayadood: bal tu'thiruuna alxayaata addunyaa, adduunyaad doorbidaysaan, waalaakhiratu khayrun wa abqaa, aakhiraa khayr badan oo waaris badan, aakhiraa idin wanaagsan. Waxaa kaloo Ilaahay yihi: walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa, Nebi Muxamedow, aakhira adduunyada kaaga fiican oo kaaga wanaag badan. War walaalayaal, daarta aakhira loo shaqaysto. War wax kastoo aakhira inoo dhoweynaya aynu shaqaysanno. Adduunyada walaalayaal in yaro kooban baynu joogaynaa. Salaadaha aynu iska waxa weeyaan giijinno, xijaabka iyo asturnaanta aynu ilaalinno, dhexgalka ragga iyo wixii la mida aynu iska ilaalinno, diinta islaamka aynu baranno, sharciga aynu baranno, diinta aynu baranno, shareecada aynu baranno, diinta iyo waxyigii iyo hanuunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti a u noqon. Baro Qur'aanka, baro xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam, baro tafsiirka Qur'aanka, baro diintu. Maanta waa fududahay, meel kasta waa ku jirtaa, internetkii iyo YouTube-kii iyo meel aanay inoo fadhiyin maanta ma jirto. Culimadeenna meel kasta wacdi iyo diin bay la fadhiyaan. Aan laga faa'iidaysto, aan laga fara buuxsado. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbih.